Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee wareysiga ballaaran ee dhinacyada badan taabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan kula lahay. Qaybtan dabashana qiimaha badan waxaynu ku eegi doonaa, inta badanna waa ka bilaabi doonaa 2017-kii bishii February doorashadii dhacday iyo weliba siyaabihii la yaabka lahayd ee u dhacday iyo waxqabadkii dowladda, dhaliil iyo ammaanba wixii jiray ayaad ku ogaa doontaan. Madaxweynaha mar kale aan mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee runtii aad soo rujisay, isla markaana tanaasulka faraha badan ka samaysay. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa ballanta wareysigana aad muddada dheer soconayay, runtii aad oofisay isagana, annagoo taana ka abaal hayna. Waxaan rabaa, madaxweyne, 2017-kii bishii February 8-deedii baa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu doorto. Intaan lagu dooran kolley waxaa jiray abaabul iyo olole aad gashay muddo dheerna aad ku jirtay. Nooga soo bilow dadaalka aad ku jirtay iyo marka laysku daro guushaadii, ma isu qalinto, ma is lahayd mise maad filayno waad ku naxday madaxtinimada in lagu doorto 8-dii bisha? Labadaa qodob soo ka xidh.
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii horey baan u imid 2015-kii. Hawshii waxaan u fariistay Nairobi. Dad horey uga shaqeyn jiray kambinada iyo dad runtii, maxaan ku rahdaa, active ah na waa raadinay. Marka taas guusha wax weyn bay runtii ka qaadatay.
Door bay lahayd.
Door bay qaadatay.
Nacam.
Dee waa isku diyaarinay oo dee hal sano iyo bar yaan ka shaqaynaynay hawshaas in la guuleysto. Ilaahay waa fududeeyey, laakiin hal arrin baa dhacday oo dee xoogga markaa saarta adiga inaad guuleysato, waxaa kaa lumaaya marka haddii aad guuleysato waxaad qaban lahayd iyo dadkii aad keeni lahayd, mas-uuliyiinta aad keeni lahayd, xilka siin lahayd. Marka maxaa yeelay focuskaaga waxaa saartay how to win, inaad guuleysato. Hadda marka oo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo labadaba waa wada qabanaynaa. Macnaheedu waxa weeye Haa, khibraddii baa badatay.
Khibraddii baa badatay.
Waa inaad barnaamijyo, maxaan ku rahdaa, serious ah oo aragti fog leh iyo dadkii qaban lahaaba inaa haysato. Laakiin dee waa doorasho dadbane. Xasan Sheekh wuxuu ka hadlaya doorasho qof iyo cod. Qof iyo cod lama qabanayo hadda waqtigaane oo hadda isaan u diyaar garoobinba mogta, isaan diyaar u ahayn.
20 beri baa ka hadhay.
20 berina waa ka hartay. Qaabku wax u wadana ma umalaynayo inuu ku kalsoon yahay inuu shacabka hortago. Maxaa yeelay hadda nin barakicin iyo dhibaato iyo ka shaqeynaya oo dalkii horumarkiisii iyo wixiisii la arkayo inuu hoos u dhacay, sumcaddii dowladnimada inay hoos u dhacday, maciishadu ay dee sicir barar badan ay jirto, amnigii naftigiisa dee waa ka hadli doonaa.
Waan soo noqon doonaa. Waan soo noqon doonaa taa 17-ka. Horta intaynaan dilin, warar badan baa jira dhaqaalihii 2017-kii aad ku guuleysatay ama guushaada doorka ka ciyaaray. Yaa taageerada ugu badan xaggee ka heshay?
Ganacsato.
Soomaaliyeed.
Ganacsataan ka helay.
Oo Soomaali ah.
Ganacsataan ka helay. Waxaan kuu sheegayaa, waxa weye moogtahay sideedaba dadku waxaa siyaasadda Soomaaliya la yidhaahdaa ajnabi baa gadaalka fadhiya. Qof walba wuxuu leeyahay dowlad heblaaya ay wadata, kana ay wadataa, soo ma garan? Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdullaahi dowlad dhistay ma jirto 2017kii. Hadda xaqiiqo ah oo run ah, aniga dowlad dhistay ma laha, dowlad ila fadhiisatay oo aniga garab isiisa ma laha, dowlad dhaqaale igu kabtay ma laha, dowlad siyaasad igu kabtay ma laha. Balse waa qaarkood waabay la dagaalamayeenba. Etoobiya oo kale waa dagaalamaysay oo dee ma aysan rabinba anoo kale oo ay ku tuhunsan yihiin wadaniyad iyo dowlad wanaag inuu ka shaqeynayo. Qof noocaas oo kale ah Etoobiya maba rabinba. Marka dadkii u yeeranayeen oo Addis Ababa ugu yeeranayeen anugu qayb kama ahayn. Marka taasna waa kabnay oo runtii markii ay noqotay shaqo iyo markay noqotay, maxaa la yidhaahdaa, ay dhaqaale noqotay iyo markay noqotay wakti in la campaign gareeyo loo baahan yahay, intaba waxaan ka helnay khibrad tii hore oo aan ku fashilmay.
Waayahay, mudane madaxweyne, waxaa la gaadhay waad guuleysateen. Markii aad guuleysatay, madaxtinimada ku guuleysatay, si fiican waad u sharaxday qaabkii guusha u dhacday iyo wixii guusha ka qayb qaatay.
Waxaa jiray filasho aada iyo aada u xoogan oo dadka Soomaaliyeed ka timi, waxaana maqraati u ah dee isku soo baxyadii lagu soo dhaweeyey guushii adigu aada guuleysatay, lagana yaabo inay wax kalena ay jireen oo tusaale ahaan dee waxqabadkaaga horumariga prime ministerka ahayd. Calaa kulli xaal, expectationka ama filashada dadka Soomaaliyeed ay qabeen waxay gaadhay heer aan indhoweyto lagu arag ama dadka Soomaaliyeed la arag 30kii sanadood ee ugu dambeeyey aan la aragaya. Filashadii dadku kaa qabeen iyo wixii aad qabaat, aada samaysay ama aad kuu soo baxay muddadii 5 sanadood eed xilka haysay, ma islahaayeen?
Waa su-aal fiican aada iyo aad. Runtii dalka wuxuu ku jiray muddo dheer burbur, wuxuu ku jiray burbur dadeed, wuxuu ku jiray burbur dhaqaale, wuxuu ku jiray burbur amni, wuxuu ku jiray burbur sumcad xumo. Waxa weeye dalkan Soomaaliya markuu intaas gaaray, dadku waa sax weeye, Soomaaliya keliya maaha, waa wadan walba oo dagaal sokeeye soo maray. Shacabku waxay rajeynayaan qofka markaas yimaada inuu dee mucjiso sameeyo, to perform miracle. Wax burburay oo muddo dheer dadku ay burburinayeen in qofkaas yimaado uu hal habeen dalkii barwaaqo ka dhigo oo sidii uu ahaa uu dib ugu celiyo. Intaas waa ka qoto dheerta, waana ka dhib badan tahay. Aniga waxaan ugu imid meesha burbur dhaqaale, waxaan ugu imid burbur amni oo ciidan, waxaan ugu imid burbur social, waxaan ugu imid burbur siyaasadeed oo nooc walba ah ayaan ugu imid. Oo waxaan ugu imid dadkii shacabka ahaa oo runtii ka qalbi jabay dowladnimadii, hamigoodu dhulka yaallo, moralkoodu dhulka yaallo, isdhiibay oo runtii dowladoo dhanba maarata ka qalbi jabay yaan imid. Dadku way soo dhaweeyeen Soomaali meel kasta ay joogaan. Waana uga mahad celinayaa runtii taageeradooda meel walba ay runtii la garab taagnaayeen intaas. Xaqiiqatanna waxay filayeen yaan wada gaarin oo hadda bini aadan baan ahay, laakiin inta ugu muhiimsaneed waxaan aaminsanahay inaan fuliyey, oo dee kow ay ka tahay ammaanadooda. Ninka liidarka waxaa laga rabaa horta ammaanada ummaddaasi inuu ilaaliyo, ballamaduu qaado, hadday tahay waxaasaan qabanaya inuu wuxuu qaban karo oo karaankiisa uu qabto, si daacad ahna uu dee wax uga qabto. Tan labaadna waxay ahayd cadaaladda oo qabyaaladda weliba de annagu dalkeena qabyaalad baa dhibaataysay oo dhib nagu hayso, oo wax dee qurumo hore laga tegey, centuries ago adduunka ka tegey, yaa annagu siyaasaddeena ku dhisan tahay, societygeena ku dhisan yihi. Marka sidii laisu waafajin lahaa modern dowlad casri ah iyo dhaqan qadiim ah oo qabiilaysan, sidii laisu waafajin lahaa wax sahlan ma aha. Oo dee markaad 10 tallaabo qaado, waxaa ku khasban tahay shan tallaabo inaad gadaal usoo qaado haddaad aada u dadaasho. Haddii dee niyaddaada xun tahay oo awalba aad qabiilaysta ahaydna, maba qaadi kartid tallaabo oo dib baad u soconaysaa mar walbaba. Marka taasi ballantaas aan galay horta waa fuliyey. Ballamadaas marka waxaa hoos yaalay shaqo. Taas waa mabda anigu aan aaminsanahay, dee diinteena na farayso, aanan u dhaartay ummaddaas aniga i dooratay in aan ka shaqeeyo daryeelkooda iyo danahooda aan ka shaqeeyo, aan danahayga personalkayga, qoyskayga aanan ka shaqaynin. Taas marka waxay ii saamaxday arrimaha dhaqaalaha oo kale inaan dhaqaalihii aan mideyno, canshuurihii boqolka meelood ku kala socday oo iska foodada ahayd inaan isku meel keenno, inaan biometric marsiino ciidamadii iyo shaqaalihii rayidka ahaa, aan u sameyno, aan xaqiijino yaa noo shaqeeya oo dowladda u shaqeeya iyo yaa wax musuq maasuqaya oo ghost ah oo aanan jirinba. Inaan mushaaharaadkoodii u kordhino. Maxaa yeelay dee annagu markaan imaanayna 9 bilood mushaahar maysan qaadan shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba, oo dee lama yaqaan lacagtaas meesha la geeyey. In aan, maxaan ku raahdaa, aan shuruucdii maaliyadda Aan dee wixii la rabay oo xeerarkeeda ahaa aan baarlamaanka geenno, aan ka ansixino, inaan guddi musuqmaasuq la dagaalamo aan sameyno, inaan dakhliga kor u qaadno, in aan international community-ga, particularly kuwan la yiraahdo financial institutionska, World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, aan kalsooni aan dhow aan ku wada shaqeyno, si aan deyn cafintii uu madaxweynaha Xasan Sheikh uu bilaabay May uu la seexday 2016 annagu aan dhaqan gelino. Isagu ma dhaqan gelin, waana ku fashilmay runtii.
Laakiin isagaa bilaabay.
Wuu saxeexay.
Sax maaha taas.
Wuu saxeexay, isagaa bilaabay, laakiin dee basica waxay ahayd inaad mushaaraadka bixiso.
Shuruudihii ku jirta.
Waa shuruudihii ku jirtay. Waxaa weeye inaad mushaaraadka bixiso, inaad dakhliga kor u qaaddo, inaad maaragtay kontraadyada ya
Qandaraasyada.
Qandaraasyada in si cadaalad ah dadka loogu bandhigo oo lagu tartamo, ma garatay? In shuruucdii maxaan ku rahdaa howlahaas kulli lagu qaban lahaa inay baarlamaanka ka ansaxmaan, in musuqmaasuq lala dagaalamo 100%, in la mideeyo, maxaan ku rahdaa, canshuuraadka oo dhan la mideeyo oo hal meel laisugu geeyo, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyo, waxaasoo dhan. Marka isaga imtixaanka ugu horreeyey yuu ku dhacayba oo ah mushaaraadka. Marka annagu markaan imaanayno, World Bankiga iyo IMF waxay go'aan ku gaareen programkii inay joojiyaan oo yidhaahdaan dalkaani dal fogaaday weeye, meel fog jooga, marka waxaan ka filayno ma qaban karaan.
Wuu taagnaa markaa arrintu, way joojiyeen markaad timaadeen.
May, go'aan waxay ku gaareen inay joojiyaan programka oo dhanba, ma garatay? SMP programka totally inay joojiyaan. Marka markii aan nimid oo aan bilownay mushaaharaadkii oo May, June meelahaas wasiirka maaliyadda ula fariistay, ay yidhaahdeen waa recommendationkiina waa u dirnay World Bankiga, board meetingka la galayo September waxaan recommend garan in programkan idin qaadi karin oo idinku culus yahay, marka raalli naga ahaada. Mayuu yiri, raalli ahaada idinka, soo ma garan? Annagu hadda waxaan joognaa 6 bilood, lixdii biloodna mushaaraadka waa bixinay. Xitaa bishii naga horreysay oo January ahayd mushaaraadkii xitaa waa bixinay. Taas waxay caddaynaysaa haddaan hawshii bilownay. Marka wixii hore hanoo qaadina, hanoo qabanina.
Hanoo qabanina.
Hanoo qabanina. Programkii hore iyo dadkii hore iyo waxay sameynayeen annaga hanoo qabanina. Annaga waxaan nahay dowlad cusub oo diyaarsan, madaxweynaheeda ilaa meesha ugu hooseysa, shuruudahana waa fulin karnaa. Marka waa qaadan waayeen, laakiin markii dambe dee waana waa iska keen qaateen. Macnaha niyaddeena wanaagsan iyo shaqadii aan bilownay inaan qabanno oo aan weliba qaar tusnay oo aan bilownay inaan ka shaqeyno, inaan mideyno dakhliyadii, aan bilownay inaan qorno shuruucdii, way arkeen iyo waxay go'aan ku gaareen inay recommendationkii ay siiyeen World Bankiga dib uga noqdaan.
Marka wasiirka markaa isku dayay inuu qanciyo wasiirkaaga maaliyadda, muxuu ahaa Mr Bailey.
Bailey. Bailey, Cabdiraxmaan Bailey.
Maxaa marka ugu weynaa uu ku qanciyey? Yani maxaa kula tahay inay dee sheeko dhan oo la joojiyey, inkastay wax weyn tahay, dee bishii lixaad baanu joognaa, bishii shanaad baa markaa la joogaa dhammaadkeedii, ilaa iyo January waa bixin, waxtaa naga horreysay inay wax weyn tahay mushaaraadkii, laakiin
Horta qiso yaab laa dhacday, ma aqaan inaan ka gaarsiin karno oo waqti aan u hayno. Isagana wuu ka hadlay, ma aqaan dad badan inay dhegeysteen in kale. Sheeko waxaa jirta oo u sheegay oo la yidhahdo Geesdiir, ma aqaan inaa maqashay. Wuxuu yidhi Geesdiir wuxuu ahaa nin wiil yaroo aan isku iskool ahaynoo galaaska saddexaad miyaa, ma aqaan, waxay dhiganayeenoo iska wareersano oo iskuulka ku xun oo dayacan yuu ahaa, buu yidhi.
Wuxuu ka sheekeynaya boardki.
Boorka uga sheekeynaya.
Dadkii.
Ha, boorka uga sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi Geesdiir nin aan iska wada yeesno oo iska dhibaataysan oo laiskaga soo diro iskuulka inuusan lumin ama uusan meel kale aadin oo iskuulka lagu waardiyeeyo, ya ciyaalka iskaga dhex jiro yuu ahaa. Homeworka iyo shaqada guriga aan ka soo shaqeynayn oo markii imtixaanka la qaado zero keeni, zero iska siiyaanba, iyagoona fiirin warqadda iyo zero siiyaan. Marka si ay zero u siinayeen oo ninkaanu galaaska iskaga dhex hurdoodo oo iska foolxun yahay oo madaxiisa si timihiisa u jaran yihiin, u xiran yihiin, Waa family wuxuu ka yimid fakri ah. Marka mindida mindi bay ugu xiraan, yidhi, madaxa taasakiin ma awoodaan, mindida ay ku qashaan xoolaha iyo madaxa ugu xiraan.
Way ku hoolhoolaan.
Iyo ku holhoolaan. Marka wuxuu yidhi wiilkaas maalin dambe hurdadu ka kacay, wuxuu bilaabay inuu attention siiyo oo wax barto oo tartanka galaaska ka qayb galo oo uu sixla qaamay. Maalinta dambe imtixaankii la qaaday yaa imtixaankii waxaa la siiyey zero. Geesdiir waa qeeliyey oo waa ooyey, dhulku isku garaacay. Macalinkii wuxuu yidhi, "Waryaa bax, saaqid yahow, waxba ma tiide, maxaa la ooyeysaa? Bax." Galaaska waa laga eriyey, banaanku tagay, banaanku oohin la fadhiisto. Macalin kalaa meesha ku arkay. Macalinkaa, "Waryaa Geesdiir, maxaa dhacay? Maxaa la ooyeysaa?" "Warqadan fiiruu," yiri, "macalinow, aniga macalinka zero, eber buu isiiyey, ana eber ma ahi aniga, waa dadaalaa baryahan, waa dadaalaa aniga baryahan, dadaal badan baa sameeyey."
Waa isxilqaama.
Waa isxilqaamay, haa, sidii hore ma ihi aniga, Geesdiirkii hore ma ihi aniga, ha, waa isbedelay. Macalinkii waa fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waa saxsan tahay." Macalinkii kale kusoo noqday, wuxuu yidhi, "Ninkan maxaa u siisay zero? War ninkan waa Geesdiir," uu yidhi. "Ma ahi," yidhi, "Geesdiirkii hore ma ihi aniga, waa isbedelay." Ee macalinow fiiri. Waa la fiiriyey, mise 70% wuu saxay.
Cajiib.
Ha.
Hal mar buu boodi.
Wuxuu mooday marka macalinka inuu qishay oo dee qof kale uu ka qishay. Mayuu yidhi, ma aaminsan ninkan inuu buundadan keenay. Waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaa, blackboardkii yah.
Sabuuraddii.
Sabuuradii baa la geeyey. Intii baa la yidhi ka shaqee, wuu ka shaqeeyey. Waa run wayuu yidhi, Geesdiir geesdiirkii hore ma ah, waa isbedelay Geesdiir. Marka wuxuu yidhi, Geesdiirkaa taqaaneen meeshaan ma jooga hadda, Geesdiirki waa isbedelay. Haddaad tihiin World Bank iyo IMF, new Geesdiir
baa meesha jooga. New sheriff in the town.
Ha, yaa meesha jooga.
Waa garta.
Ee hanugu qiimin Geesdiirkii hore. Waa qosqosleen. Marka waxay sheekadan waxaan u sheegaynaa boardkeena Washington, new Geesdiir inuu meesha joogo.
Waa saas.
Ma garat? Oo Geesdiirkii hore uusan ahayn.
Waa war fiican, waa tahay. Marka waxaad sii waday filashadii dadka, taas waa tii dhaqaalaha, amnigii.
Marka taas waxay keentay inay aamineen marka in aan serious nahay marka, ma garat?
Sheekadii Geesdiir marka waa shaqaysa.
Ha, waxaa la yidhi, waxaa noo joogaa la yidhi wasiir maaliyadeed oo Geesdiir la yidhaahdo ya.
Waa saas.
Ha, marka sheekadaas noo sheegay, bal aan siino fursad grace period ah, xoogaa yar aan siino.
Adu boardki black boardki baa la geenaya, sabuuradda isagana la geeyey.
Waa kaas.
Sabuuradda hala geeyaa la yidhi.
Adu calaa iyo xaal dee markii dambe inay na amaanaan oo yidhaahdaan Soomaaliya waxay noqonaysaa tusaale ee Afrikada kale ay ku dayadaan, maxaa yeelay intaasaad qabateen dowlad qabateen ma laha. Suudaan iyo masal kusoo qaateen oo intaasoo sano ku jirtay, waa meeshaa soo gaarteen, waa gaari waayeen. Marka saas Suudaan marka in laydinku daydan waayo oo de markay meelaha ka hadlayaan Soomaaliya tusaale usoo qaataan yaan noqonay. Runtii dhaqaalaha koran yaan u qaadnay, miisaaniyadda kor baan u qaadnay, dakhliga koraan u qaadnay, magaalada dhaqaalaheedii waa isbedelay, daarihii markaasi bilowdeen inay dhismaan, ganacsigii waa isfurfuray. Kulli qof walba haddaa weydiiso, bangiyada iyo ganacsatada dalka jooga haddaa weydiiso, qof walba wuxuu leeyahay intii xilligii Farmaajo uu joogay dhaqaalaheenu aad buu u fiicnaa oo waa kor buu u socday, waa grow garaynaya, aad buu u socday. Diasporihii waa soo noqdeen, waxaa la furtay makhaayado, waxaa la furtay meherado, waxaa la furtay shaqooyin badan. Ganacsatadii East Africa joogay kulli waa yimaadeen. Soomaaliya waxay ku socotay runtii trajectory aan caadi ahayn. Soomaaliduna waa dad moogtahay aad iyo aad entrepreneurial ah, ganacsato ah, trader ah, shaqo badan, ganacsatada ganacsiga Ilaahay u furay. Just hadday arkaan system caawinaya oon corruption lahayn oo la shaqeynaya oo dhiirigelinaya, waa isku dayanayaan, waana imaanayaan. Marka taas runtii dee waa wax caami ahaydoo runtii xaaladda hadda jirta waa xaaladdii anigu aan joogay 100% waa ka duwanayd, waana ka fiicnayd xaqiiqatan. Ammaanna ma aha oo anigu dee isma ammaanayo, laakiin dee waa weydiin kartaan dadka ganacsatada ah iyo hadda suuqa suu yahay, maciishadda see tahay iyo dhaqaalaha guudba. Waxaa kuu soo haray amniga oo kale. Amniga waxaan nimid iyadoo xaaladdu ay aad u cakiran tahay oo qaraxyadu ay noogu socdaan si aan caadi ahayn, usbuuciiba laba jeer, hal jeer. Maxaan ku rahda, baabuurtii qarxaysay la keeno oo hoteelada lagu qarxiyo oo meheradaha lagu qarxiyo oo Dadka Soomaalida aad ay Shabaabka u laayaan oo aan caadi ahayn, waana wax soo taxnaa oo runtii soo jiitamayay oo xilligii Xasan Sheikh 4tii sano hore aan ka dhaxalnay weye. Hadda waxay sheegtaan inay hagaajiyeen oo amnigu isbedelay, uu wanaagsan yahay, caddaas marayo, aad ay uga fiican yihiin xilligeena.
Laakiin dee madaxweyne, taas soo xaqiiq lama odhan karo weeye magaalada Muqdisho amnigeedii haddana soo maaha in creditka la siiyo calaa aqal oo ay sax tahay inay magaaladii amnigeedii hagaajiyeen oo nuuriyeen, oo xaqiiqatan magaalada Muqdisho lagu leeyahay waa habeen iyo maalin waa magaalo aan seexan?
Xaqiiqatan horta creditka waxa weeye waa in la siiyo iyaga, yaa iska leh in laga hadlo weeye creditka. Waa jeclaan lahaa maalinta xilka wareejinayay inaan ku wareejiyo amniga meeshuu soo gaaray, laakiin waa iga hoos baxday.
Kuma darin.
Kuma darin. Marka inay iyagu credit ka dhigtaan dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay credit ka dhigtaan, laakiin waxaa la rabaa oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo yaa iskale creditka.
Ammaantaas.
Ammaantaas yaa iskale.
Waxqabadka.
Waxqabadka ah. Den dadku marka go-aanka ha gaaraan. Anu ma dhahayo annagaa leh iyo iyagaa leh iyo midna ma dhahayo. Dadka dhegeysanaya, dhegeystayaashaan u deynaya go-aanka.
Shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliya inay qaataan go-aanka yaa iska leh ammaantaas, yaa iska leh. Anigu uma diidayo ammaan inay leeyihiin, uma diidayo. Runtii waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo. In la isweydiiyo xilligaasi qaraxyadu annagu sanadkii hore iyo kii labaad intii isagoo xilligiisa u ahaa yuu ahaa, maxaa qaraxyada waagaas ay u badnaayeen annagana aan uga dhaxalnay. Xilligaas Xasan Sheekh uu joogay runtii wuu la kowsaday qaraxa. Xaqiiqatan markii la doortayba qaraxi waa la kowsaday.
Intuu ku sigtay isagu.
Kadibna Shabaabku si joogto ah iyo magaalada nabadgelyada u hadlayeen oo u xumeeyeen, oo dilalku wuxuu iska ahaa waxaan caadi ahayn iyo madax jabinta. Shabaabku waxay gaareen magaalada Muqdisho qof alla qofkay rabaan inay ku dilaan jidka dhexdiisa, masaajidka, guryahooda, meel walba, meherada ay ku dilaan. Waa taa waxaa la og yahay Shabaabku xilligaasi waxay dileen ilaa 19 xildhibaan.
Xilligii madaxweynaha
Xasan Sheekh uu ahaa. Waxay galeen madaxtooyada laba jeer oo weliba mar ay isaga ay sigeen, naftiisu khatar u galay. Waxay galeen baarlamaankay galeen, oo waa marka uu dee wasiirkii hore oo amniga Cabdikariin iscasilayay, arrintaas iska casilayay oo dee Cabdikariim Guuleed uu qirtay inuu ku fashilmay amniga.
Cabdikariim Guuleed.
Wasaaradaha waa galayeen, hotel aysan laba jeer gelin ma lahayn. Waxay gaareen Shabaabku inay baabuurka hor dhigtaan, kugu horgooyaan, kadibna ay halkaas kugu dilaan, meeshay rabaanna ay u dhaqaaqaan.
Ayagoo gaadhigii wata.
Iyagoo baabuurkii wata, cid dabageli kartana aysan jirin. In Bakaarahu iyagu ay totally controlayeen oo cid aan iyaga ahayn hadduu soo galo ay naftiisu khatar ay gelaysa. Waxaan leeyahay xilligaasi waa xilligay bilaabeen lacagaha inay ka aruursadaan meheradaha oo systemka ay u samaysteen. Horta Xasan Sheekh waxaasaan ka dhaxalnay annaga. Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheekh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Waxaan ka dhaxalnay ciidan isdila, maalin walba iska hor yimaada, isgoosyada isku laaya, oo la leeyahay booliiska iyo militariga isku laayay. Markii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeysay oo xilku intuusan wareejin ka hor, siinka dheer laba waxaa ku dagaalamay ciidan oo military ah, ciidan cagay nin la yihahdo uu wadan jiray oo loo diro la yihahdo soo afjar, iyo ciidan gaar u baxay oo dee ahaa godooday. Ciidankii Xasan Sheekh uu diray, dowladdu dirtay, laga soo adkaaday. Ma garatay? Macnaheeda ciidan aanan lahayn biometric, aan lahayn, aan diiwaan garaysnayn, meel loo raaca aan lahayn, garaadaha lagu siiyey siyaasad iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn lagu siiyey yaan ka dhaxalnay. Dee aniga marka Shabaabka inaan la dagaalamo, maxaan kula dagaalamaa? Maxaan ka dhaxlay Xasan Sheekh? Laakiin Xasan Sheekh wuxuu iga dhaxlay aniga hadda markii aan ka tegey, wuxuu iga dhaxlay nabad sugid.
Intuusan kaa dhaxlin, maxaad wax ka waxaasoo problem iyo waxaasoo dhibaatooyin aad taxday oo dee Dhammaantood intooda badan dee kolley dee adigii sheego dad Soomaaliyeed maqrad gelisay. Maxaad saxdeen, maxaad xakamayseen? Ile waa marka waa dhigbax meel walba oo dhinaca amniga ah baad timaadeen saad sheegayso. Marka maxaad Ha, maxaa ka bedesheen marka hore?
Maxaan ka bedelnay?
Waxaad wareejisay baa marka halkaa laga garanaya.
Waxaan ka bedelnay horta ciidankii in aan niyaddoodii iyo moralkoodii aan sare u qaadnay, oo aan mushaaharaadka u kordhinay, oo tababar fiican siinay, oo qalab fiican siinay, oo garaadahoodii aan siyaasadda ka dhaafnay inaan ku bixino. Xildhibaan kastoo ii yimaado yidhahdo garaadaha reerkayga, waxaan leeyahay adeerow joog meel, ma garat? Haddaan adiga aan ku siiyo, dee xildhibaan walba waa ii imaanaya, waa siinaya, ma garat? Oo aan ka joojinay overall. Fiiri, wax perfect ah ma jiraan, wax perfect ma jirin.
100% ma jiraan.
Ma jiraan. Dalkan dal burbursan weeye, waxyaaba badan waa iska jiri karaan, laakiin totally garaadihii lagu bixinaya qabiilka oo totally ah waa joojinay. Garaadihii lagu bixinayay xildhibaannimada xildhibaanku keenayay waa joojinay. Maxaa yeelay askar badan oo wanaagsan waxaa jirta aan xildhibaan lahayn oo cid u hadlaysa iyo cid maxaan ku rahdaa wax kala madaxweynaha taqaana ama cid u tegi karta madaxweynaha oo wax ka dhamayn karta inaysan jirin. Markii marka laba nin, laba askari oo meel wada fadhiya oo isku garaada ah ama mid garaadihiisu hooseeyo oo uu arko maalinta ku xigta kii garaadaha hooseeyey oo laba garaada ka sarreeya kii godka kula jiray dufayska, muxuu qaadanaya kan kaas laga tegay? Marka ma dagaalami karo, moral ma hayo. Waa joojinay totally. Waxaan sameynay ciidankii inaan diiwaan gelino. Wasaaradda gaashaandhigaan tegay, waxaan ogaaday meeshaan inuusan jirin wax file la yiraahdo, gal file la yiraahdo inuusan jirin. Waxaan ogaanay ciidan diiwaan gashan inuusan jirin, ciidan fara laga hayo inuusan jirin, ciidan masawir laga hayo inuusan jirin. Dadku way is yaqaanaan, wejiyada iska yaqaanaane, laakiin wax meeloo raaca inaysan jirin.
Xog ciidan oo fayl ciidan ma abuurna.
Waxay igu qaadatay hal sano in la imaaweeliyo oo saraakiisha imaaweeliyaan oo la iga dhigo in ciidanku isku toosan yahay, wanaagsan yahay. War waayahay, shabaabkan see ula dagaalanaa marka? Ilaan waxay fadhiyaan Sabiid iyo Caanoole, waxay fadhiyaan Owdhiigle, waxay fadhiyaan Bariire, waxay fadhiyaan Janaale, waxay haystaan Marka dhanaanay haystaan. Sidee qaraxyada meesha kasoo galayaan? Waa meeshaas baabuurta kasoo gelinayaan. Sidee uga kicinaa? Ilaan waa albaabkii Muqdishee, ciidan ma leh. Ciidankii taga oo hub iyo wixii aad siiso ee waxaa weeye waxaa leeyahay ciidankii waa fakadeen, hubkooda waa qaateen. Waxaa intaas dheer, Xasan Sheekh iigama tegin oo xaqiiqo ah hal santuuq oo rasaas iigama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muuse kay lahayn hub?
Isaga in la weydiiyo waaye. Ma lahayn, ma lahayn, ma garatay? Wax alla wixii meesha yaalay waxay noqotay markaas inaan baryo tagno. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Museveni oo rasaastii ugu horreeyey noo keenay, ma garatay? Oo qaybtii ugu horreysa noo keenay. Waxaa weeye ciidankii marka waxaan ku khasbanaanay in aan totally si bedelno xaaladooda, bedelno oo dib u train garayno. Waa marka Gorgor aan samaynayno, ciidanka 14 October samaynayno, ciidanka ilaalada shacabka aan samaynayno.
Waa dhisme marka.
Waa dhisma. Ilaalada shacabka waxa weeye ciidanka nabad sugidda ah oo Xamar ka xoreeyey Shabaab, ma garatay? Oo dee iyagu ay sheegtaan wax. Fiiri hadda, wax hal arrin uu Xasan Sheekh ku daray male. Waa ku ammaanaya nabad sugidda, way hayeen, waa kiib gareeyeen ciidanka ilaalada shacabka, laakiin fakar kale maysan keenin. Kaamarooyinka aad arkaysaan waa kaamarooyinka annaga aan dhignay, systemka aan sadgareynay. Maxay ku dareen? Waxay ku dareen ma aqaano.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, maya. Maya. Maya, xaqiiqatan.
Iyo laptopya, tablets.
Maya, creditka waa siinaynaa, waa dhammaystireen.
Laakiin idinku iPadyo midi keenin.
Maxaan keenay?
iPadadan, bahalahan tabletskan lagu.
Maya, way dhamaystireen aan ku leeyahay, way dhamaystireen. Anugu ma qaadanayo creditka oo dhan, ma sheeganayo, laakiin waxay ku dareen oo dheeraad ah anigu ma aqaano, ma garatay? Ciidanka ilaalada shacabka waxay ahaayeen dad aada loo xulay oo tababarkooda iyo moralkooda la ilaaliyey, oo halkii askari oo ilaalada shacabka ah uu ilaalinayo 100 mitir oo square ah, ma garatay? Macnaheedu waxa weeye Shabaab dambe oo xabad Ku laaya dadka intay baabuur hor dhigtaan waa dhammaatay. Shabaab magaalada intuu soo galo masaajid qof ku dila waa dhammaatay. Shabaab, maxaan ku rahdaa, Bakaara wax ku dila waa dhammaatay. Ama waa dhimanaya ama waa la qabanaya. Waxa
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen, inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen, intaas way dhacday.
Qaraxyada waaba kuu sheegayba, aniga ciidan la igama tegin, system laigama tegin, nidaam laigama tegin, moral ciidan hay laigama tegin, rasaas laigama tegin, qalab laigama tegin, ma garatay? Waxa weeye waa wax markaas annagu aan dhisnay, ma garatay, oo aan bilownay oo aan ka shaqeynay weeye. Labadii sano ugu horreysay waa ku rafaadnay, laakiin labadii sano ugu dambeysay qaraxyadii waa joogsadeen, hal iyo laba iyo wax dhacayay. Laakiin qaraxyadii wiigaga dhacayay iyo kii October 14 dhacayay oo weynaa iyo waxaas iyo baabuur lala soo galo, sababta wax kale ma ahayn, waxay ahayd waa saan kuu sheegnay: ciidamadii waa nidaaminay, waa daryeelnay, tababaraan siinay, waa qalabeynay, meelihii laga soo galayay Shabaabka ka soo galayeen oo buundooyinka ahaana waa qabsanay, soo ma garan? Intii gudaha ku jirtayna dee waxaa loo eryanayay sidii, maxaan ku raahdaa, bisadii loo eryanayay, ma garatay? Soo ma garan? Marka meelay galaan waa waayeen, hal hal usoo baxsada markii dambe. Anu waxaan ka hadlayaa, fiiri horta ciidan, haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weeye horta waa inaad ciidan ka dhisto horta.
Waa dhisme ciidan. baa saas u ah.
Waa horta Waa inaad dhisto ciidanka. Markaad dhisto yaa waxaad isku daraysaa dhismihii iyo sii socda iyo shaqadii dagaalka
Aad wajahdo.
Aad wajahayso, ma garatay? Markii annaga aan dhisnay ciidankii yaa waxaan bilawnay inaan ka xoreyno meelahaas buundooyinka aan sheegnay, ilaa marka aan ka xoreyno. Markaas waxaa yaraaday qaraxyadii soo galaya magaalada. Marka iyo waxay awooddii ku lahaayeen magaalada Muqdisho way yaraatay. Ma ku dhahayo waa joogsatay, ma joogsan, maxaa yeelay hal hal, laba labo lasoo dhaafiyo checkpointyada way jiraysa, ma garat? Laakiin sidii hore oo caadada ahayd oo Xasan aan ka dhaxalnay xilligiisii, anna sanadkii barkii 2 sano ugu horreeyey igu socday, waa yaraatay, waa joogsatay, totally waa joogsatay, ma garat? Maalan aan ku siiyo 2020gii laba qarax oo baabuura yaa dhacday. Waa dhacaysay nin isku soo xira jaakad iyo suun soo qaata oo meherada yimaada oo qaraxya sameeya, waa dhacaysay. Laakiin waxaa joogsaday sidii weeklyga ahaa ama isbuuclaha ahaa ama bilaha ahaa ama, ma garatay, ay qaraxyadu ay Xamar u imaanayeen, dadku u leynayeen, totally waa joogsatay, ma garatay? Mid mid usoo fakada, saan kuu sheegay, 2020gii dhowr xabaa usoo fakaday, 2020 21kii dhowr xabaa usoo fakaday, laakiin wax week iyo bil isla socota oo joogto ah waa joogsadeen xaqiiqatan. Waxayna ku joogsadeen shaqadii aan qabanay yay ahayd. Xasan marka wuxuu la kulmay, uu dhaxlay, ilaan waa kuu sheegay Xasan Sheikh one oo teramkiisii hore ah waa ogeyn oo waa waxaan ka dhaxlay qaraxyo joogto ah iyo dhib joogto ah iyo problem joogto ah waan ka dhaxlay. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye ciidan moralkiisu fiican yahay, tababaran, diiwaan gashan, la daryeelo, qalab fiican haysta, system degan, ilaalada shacabkaasoo kale ah, wax socda oo u baahan dhammaystir yuu horta u yimid, soo ma garan? Bakhaare iska buuxa hub ilaa 5 sano dalka cadowgiisa.
Macnaha marka hore waxaa tiri hal sanduuq laygama tegi baa tiri.
Sugay. Haa, bakhaaraan uga tagnay.
Marka bakhaaro
Bakhaaro hubaan uga tagnay, soo ma garan? Oo 5 sano dalku ku dagaalami karo, 5 sano haddaan la lulmin oo aan la iibsan oon suuq la geenin, ma garat? Si fiican oo dee nidaamsan oo managementigeeda, maamulkeedu fiican yahay loo maamulo. Waxaan uga tagnay dabaabado yaan uga tagnay, ma garat? Qafilan baabuurta gaashaaman oo ilaa dhowr boqol iyo xoogaa ah yaan uga tagnay, drones yaan uga tagnay.
Oo Soomaaliya leedahay.
Dee annaga Turkiga nagala shaqeynaya, anaa dalbay oo wada shaqeyn iyo waa sida hadda saddexda diyaaradood ay u keeneen oo kale oo F-16 oo kale iyagaa maamulaya, waa sax, laakiin dalabkeenu ahaa oo Soomaaliya wax lagu amniga lagu xoojinayay.
Soomaaliya lagu xoojinayay.
Macnaheedu waa wax uu aniga iga dhaxlay waay. Wuxuu iga dhaxlay Shabaabkii oo niyad jabay, ciidankeenu niyaddiisa kor aaday yuu iga dhaxlay. Wuxuu iga dhaxlay ciidan qab leh oo dagaalamaya Oo isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban tahay, aan qabiil lahayn ayuu iga dhaxlay. Ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa dadka Soomaalida laga soo qoray. Wuxuu iga dhaxlay ciidan Eritrea lagu tababarayo oo 5000 ahaa oo soo dhammaystay ayuu iga dhaxlay, oo shanta kale ay tahay in La dabamariyo, oo madaxweynahaas, maxaan ku rahdaa, Isaias Afwerki uu ballan qaaday ilaa 25,000 oo sidaas inuu noogu tababarayo oo weliba qalabeynayo, qalabkoodiina soo siinayo yuu iga dhaxlay.
La dabamariyo.
Ma fahamtay? Xasan Sheekh two wuxuu dhaxlay wax 2 sano iyo ka badan si daacad ah oo Soomaalinimo ah looga shaqeynayo u dhaxlay. Haddii kale wuxuu ku noqon lahaa dee Xasan Sheekh one buu ku noqon lahaa, qaraxyadii iyo isagii xaaladdii uu ku dhex jiray iyo $100 haddaa rabtaan qaata ama ka taga. Wuxuu dhaxlay oo kale dheeraad ah ciidamo rajo leh in la daryeelayo, xuquuqdooda ay joogto tahay. Wuxuu dhaxlay ciidamo, maxaan ku rahdaa, mushaaraad fiican u bilowdeen inay qaataan, oo annagu aan qorsheynayn haddaan soo noqon lahayn inaan u laba jibaarin lahayn mushaaraadkooda, ma garad, oo aan u laba jibaari lahayn yuu qaatay, oo rajo weyn qaba oo aaminsanaa haddii uu Xasan Sheikh yimid ay ku tuhmayaan in khibrad leh inuu yahay, shaqadan fiicana loo qabtay, dee inuu xoojinayo. Laakiin hadda waxay arrintu taagan tahay ciidamada nabad sugidda hawshoodii waa dee waa maxaan ku rahdaa meesheedu ka waday, laakiin ciidanka militariga ah dhaawac weyn baa runtii soo gaaray.
Waay, aan u nimaano markaa waxqabadadii kale ee sii socday, hadday tahay kuwa bulshada, kuwa arrimaha gudaha iyo kuwa arrimaha dibadda. Bal taasna ka jawaab, intii aad 5-tii sannadood aad xukunka haysay, maxaa kaloo labadaa meeloodna kaaga qabsoo, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo kuwa bulshada, adoo isku daraya?
Arrimaha dibadda xaqiiqatan runtii annagu waxaan la kulanay duruufo iyo caqabado aad u adag ayaan la kulanay. Markii aan imidba waxaa bilowday arrimihii Khaliijka oo dee iskahorimaadkii Qatar lagu cunuqabateynayay. Dee waxay noqotay markaasi in nala siiyo option inaan raacno Qatar iyo inaan la dagaalo. Marka oo weliba aad naloogu cadaadiyey bacdamaa xaaladdeena dhaqaale, amni, siyaasad ay aad u hooseyso, u liidato, oo aan u baahannahay dowladahaas Khaliijka oo dhan oo wada socda oo inay Soomaaliya caawiyaan. Markii iyagu dhexdooda dagaalku ka dhacay oo khilaafku ka yimid dhexdoodii, dee annagu waxaa ii muuqatay inaan anagu dhinac inaan qaadano inay sax ahayn.
aysan Saxayn.
Sax ahayn.
Dhexdhexaad aad ku adkaystaa.
Ha, maxaa yeelay dee ma naqaano waxay ku dagaalameen iyo wax dhex maray ma naqaano. Teeda kalena ma doonayn inaan cadaawad samaysano. Waxaan ku khasbanaanay marka inaan niraahno dee haddaanan annagu idin heshiisiin karin, dad waalaa tihiine heshiiya, annagu idinma soo dhex gelayno. Marka dowladihii qaar baa waxay u arkeen bacdamaa aan annagu aad iyo aad u liidano, tabarteen u liidato, dhaqan ahaanna nalagu yaqaano dad masaakiina oo dhabar jilicsan, spine aan lahayn, in maxaan ku raahdaa nala khasbi karo ama dhaqaale nalagu khasbi karo ama awood kale siyaasadeed nalagu khasbi karo. Xaqiiqatan arrintaas waa ka biyadiidi. Waxaan qaatay inaan qaato go'aanka ah dhexdhexaad inaan qaato oo aanan dowladda Qatar Soomaaliya aanan cadaawad uga samaynin mustaqbalka. Maxaa yeelay anigu waa qaadan karaa wax aniga ii fiican waa qaadan karaa, laakiin waxaa ii muuqatay go'aanka aan qaato waxaa dhaxli doona dadka iga dambeeya mustaqbalka, dadka iga dambeeya inay qaataan. Marka waxaan go'aan ku qaatay in aan dhexdhexaad qaadano, laakiin dee waxay u qaateen intii ka soo horjeeday in go'aankaas uu ahaa go'aan u hiilinaya dowladda Qatar. Maxaa yeele waxyaabaha nala weydiiyey waxaa ka mid ahaa calaaqaadka in loo gooyo Qatar totally, safaaradaha laga soo qaado, hawada laga xiro, iyo in dee aan qayb ka noqono dagaalkooda oo lagu eedeynayo Qatar inay dee argagixisada ay Taageerto.
taageerto. Inaad eedeysaan.
Inaan eedeyno. Annagu waxaan nidhi caddeen ma hayno.
Arrintaasna sax ma aha. Marka haddaa caddeema haysaa noo keena. Caddeemana ma keenin, mana aysan haynin. Therefore dee sabab aan ula dagaalamo ama aan uga goosto xiriirka ma jirin.
Waad sii wada doontaa hadalkaaga arrimaha dibadda ku saabsan, laakiin taas dadka qaarkood waxay yidhahdeen dhexdhexaad maydan noqon ee dhinac baad noqoteen oo Qadar baad taageerteen. Markii horena waxaad ballan qaadeen anagu arrimahan dhexdhexaad baanu ka naanay, waxaana ku darsan mayno waxaan, laakiin Qadar baad taageerteen oo siyaasadeeda arrimaha dibadda laga gardaran yahay iyo dulmiga lagu sameeyey iyo kulli ayagaa daba gasheen oo saasaad hadalka u dhigteen in dulmi lagu sameeyey. Taa maxaa dhihi lahay?
Maya, arrintaasi sax ma ahayn. Xaqiiqatan annagaa nala dulmiyey oo dowladahaasi na dulmiyeen, khaasatan Imaaraadka Carabta na dulmiyeen oo ay dhaqaalo nagu soo siiyeen dowlad goboleedyadii, ay dhaqaalo nagu soo siiyeen mucaaradkii. Marka dagaalkaas oo dhan wuxuu ahaa dagaal annaga nagu socday oo nalagu pressure gareynayay inaan dabacno. Marka haddee waxaan u sheegnay annagu ma dabceyno, waxaan waa principle bay naga tahay. Anigu ma sheegi karo jiilka soo socda calaaqaadka Qatar waxaan u gooyey oo aan dhan u aadnay dana dhaqaale ama cadaadis siyaasadeed. Dee moogtahay Ilaahay markaa raali geliso, aad ka shaqayso Ilahayna raali geliso, wax dhibaata arki maysid. Dee markii dambena dee iyagaaba iska heshiiyeyba meeshii annaga aan joognay Yay yimaadeenba.
Bay yimaadeen.
Laakiin waxaa weeye waxaana la saaray cadaadis aan caadi ahayn oo adag oo dhinac walba ah yaana la saaray. Laakiin alxamdulilah, dee marka adiga aad daacad tahay, Soomaalinimana aad aaminsan tahay, Ilaahna aad aaminsan tahay, dee hadow sahlan wax kaa halaabaya ma laha. Maxaa yeele waxaan ku taagnayn sax bay ahayd oo in dowlad yar oo aan anagu waxba kala gelin dhibaato ah inaan anigu aan la dagaalamo inaysan sax ahayn. Marka arrintaasaa sheegtay sax ma ahayn. Annagu lama dagaalami karno cid annaga aanan garanayn waxa la dhex maray. Marka taasi waa waxa weeye annaga cidna lama jirin, waxaan qaadanay neutral. Yes, markii nala dhibaateeyey oo dagaalkii nalagu bilaabay waa isdifaacnay ha.
Waa tahay. Arrimaha dibadda waxaa kaloo weli waxaanu ku jirnaa qeybtii arrimaha dibadda. Waxaa kaloo laga hadlaa arrintii cunaqabataynta hubka iyo arrinta kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Runtii xil wareejintaadina waa ku jirtay, lakiin markii dambe waxay u ekaatay arrin ay dowladdan hadeerto Madaxweyne Xasan iyo isi siiyeen. Arrintaas sidee uga shaqaysan iyada?
Arrimaha dibadda waa saa sheegtay, waa wax ballaaran. Hadda hal arrin keliyaan ka hadalnay, laakiin guud ahaan arrimaha dibadda iyo arrimaha mandaqadda regionka annaga aan ku noolnahay runtii wax badan ayaan ka qabanay. Sumcaddii dalkeenna Soomaaliya lagu yaqaanay dal maskiinoo markii sidii la rabo loo rogrogto, in aan yeelanay mowqif adag oo aan qayb ka nahay isbedelada socda ama aan naftigeeda aan wax ka jiheynin isbedelada. Isbedeladaas aan wax ka jiheynay waxaa ka mid ahaa Geeska Africa oo kale, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee dhaqaalaha ku dhisnaa ee xaqiiqatan annagaa iska lahayn initiativekeeda, fakarkeedana annagaa iska lahayn.
Annaga iskale maxaad ka wadaa? Maadaa lahaa Soomaaliya?
Anaa lahaa, Soomaaliya iska lahayd. Waxaana ay ahayd barnaamij aniga iyo Albashiir, madaxweynihii Suudaan, iyo Xeele Mariam Etoobiya aan isla bilownay. Kaasna anaa iska lahaa fakarkeeda oo madaxweyne Albashiir yaan ka dhadhiciyey, laakiin waxaa nala qaadan waayey Xeele Mariam oo prime ministerka markaas Kasii dhacayay.
Ethiopia ah.
Sababtana waxay ahayd dee waxaa ku kacay Oromadii yaa waxay ku bilowday mudaharaad, qallaaso gudaha ah ayaa ka bilowday. Laakiin fekerka naftigiisa wuu qabay in la abuuro regional economic integration, in la abuuro isdhexgal dhaqaale Ee gobolka ah.
dhaqaale oo gobolka.
Markii uu ka baxay Xeele Maryam oo Abi uu yimid, isla arrintii baan waxaan u geeyey Isaias Afwerki iyo isaga waa isla qaadanay, waa taan ku siixnay Baxardaar iyo Casmara isdhexgalkii labadaba. Ujeedkana wuxuu ahaa Soomaaliya inay ka muuqato mandaqadda Geeska Afrika, inay ka muuqato annagoo sharaf leh oo qayb ka ah, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, aan ayna noqon Soomaalidii la yaqaanay oo dee tacbaanka ahayd oo iyada loo tashanayay inay noqon, oo xoogaa aan madaxa taagno, aan tusno dee in annagu isbeddel uu nagu yimid oo aan regionka Ama aan hogaamin karno ama aan feker aan keeni karno regionku uu isku raaco. Taas waxay ahayd runtii arrin guul ah. Doodaa ka yimid, waa xasuustaayo Farmaajo dekedihii buu siiyey Etoobiya iyo howlahaas Baa dhashay.
baa dhashay.
Maxaa yeelay dee mucaaradkii iyo dadka aan jeclayn inaan soo xiro kanaalada yaa waxay abuureen narrative dhahaya Farmaajo dekadihii buu bixiyey.
Laakiin soo ma jirin afar dekedoodoo aad bixiseen baa la sheegaa? Anugu documenti ma arag, laakiin dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa jiray safgarad ku saabsan afar dekedood. Arrintaas ma jirin miyaad leedahay?
Waa saan kuu sheegayoo dee maogtahay guulaha dowladda markaas aniga aan madaxweynaha ka ahaa, dad baanan aan rabin, aan ogolayn. Ama shisheeye ha ahaadaan ama dad Soomaali ha ahaadaan oo u arkaya dee guul aniga aan gaaray, aanan u arkayn guul dalku gaaray, ma garatay? Marka way abuureen dekadaha, laakiin dee haddaa waan leeyahay markaasna waaba iriba oo waaba ka hadlayba. Annagu waxaa Ilaahna siiyey long coast, xeeb dheer ayuu Ilaahna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey afar dekedood, inkastoo dee ay ahayd haddii dal hore u socdo inaan nahay inaan ka badino, aysan nagu filnayn afar dekedood iyo shan dekedood iyo lix iyo. Marka Etoobiya maxay u baahan tahay? Annaga nooga baahan tahay. Etoobiya waxay nooga baahan tahay inay nagala macaamisho, meelay kala soo degto, maxaan ku rahdaa, Badeecooyinkooda.
Badeecadooyinka.
Marka dee annagu inaan iibino, aan raano, aan isgadno, aan raano waxaan haysanaa dekado oo aad xor u tihiin inaad isticmaashaan ee kaale isticmaala ya.
Suuq ahaan.
Suuq ahaan iyo dee iyo ganacsi ahaan u isticmaala, sida ay u isticmaalaan tan Jabuuti oo kale. Dee waxay ahayd qayb annagu aan uga qaybgeli karno isdhexgalka dhaqaalaha, dhaqaalana aan ku helino, ma garat?
It's currently clear and 62 degrees.
Dhaqaalana aan ku helino. Marka waa purely waa ganacsi. Siismadu waxaa la yidhahdaa marka hadda iyaga MOU-dii oo kale ay yidhahdaan dhul baan rabnaa inaan qaadano oo aan goosanno, markay taas timaado waa hawl kale. Laakiin marka ay la macaamilayaan Jabuuti oo ay Berbere la macaamilayaan oo ay rabaan inay Boosaaso kasoo degsadaan wax oo Xamar wax kasoo degsadaan ama Kismaayo ama Mombasa, waa ganacsi. Marka anigu meeshaan ka imaanaya waxa weeye in Etoobiya aan la samaysano xiriir ganacsi oo cadaawaddii iyo wixiina dhex yaalay oo taariikhda ahaa aan dhinno.
Laakiin ma jirin waxaad leedahay, laakiin ma jirin wax hanti ma guurto ah oo de la siinayey ama dee sidan haddeerta hadalka loo dhigayo ee Ethiopia ay leedahay marin baan rabnaa, marin biyood iyo isafgarado iyo waxaas. Arrintu kuma saabsanay, waa business.
May, haddee marka la yidhi economic integration waaba caddahayba, isdhex dhaqaale, isdhexgal dhaqaale marka la yidhi, qof walba waxa uu hayo suuqa keeni mogta.
Nin walba ceesaanta ceelgii.
Ha, annagu suuqa waxaan keenaynaa waxa weeye Etoobiya waxaysan haysan oo dekada ah, kaalaya ka ganacsada dekadaheena oo fiiga bixiya.
Lacagta iska bixiya. qarash
Iska bixiya, fiiga bixiya oo jidad hala dhiso oo galaya Etoobiya, ma garatay? Sida maxaan ku rahdaa Jabuuti oo kale ay ula ganacsato ama Mombaasa kale ula ganacsato, nin wixiisa bixinaya ma jiro. De maxaa ku bixinaysaa adiga? Maanaa bixin karaba? Yaa bixin karaa? Ya maxaan ku siiyaaba? Oo sababtaan ku siinaya maxay tahay? Annaga ka shaqeynaynaa in aan ka faa'iidaysano oo populationkooda aan galno, oo dadkeena waa dad dhaqaaliyahan oo dhaqaalaha yaqaana iyo ganacsiga, inaan Etoobiya dhex galno oon ka ganacsano Etoobiya, dadkeena ay aadaan, ay u furmaan suuqaas. Anaa ka shaqeynaya inaan ka faa'iidaan rabaa. De iyaguna waxa weeye waxa ay ka faa'iidi karaan waxa weeye inay optionska badiyaan oo meesha ay hadda ay ka ganacsanayaan, fiiri, ka ganacsanayaan Jabuuti keliya ma aha. Eritrea naftigeeda waxay diyaar u ahayd Casab iyo Musawacba waa u furtay, laakiin lama siyaasadeen tooda.
Arrinta sida teena loo dhiga looma dhigin toodii.
Lama siyaasadeen, ma garatay? Oo dee waa dowlad xoog leh oo cageeda ku taagan oo aanan burburin, soo maha? Marka isagana wuxuu lahaa Musawacna u imaada, Casabna ka ganacsada. Annagana waxaan lahayn afartan dekedood kaala imaada oo ka ganacsada. Marka wixii baa waxaa laga dhigay maxaan ku rahdaa, waxaa la siiyey afar dekedood. Marka dee afar dekedood see loo bixinaya? Afar dekedood haddii la bixiyo, Soomaaliya la bixiyey,
Waa tahay, weli waxaa ku dhex jirnaa qeybtan runtii siyaasadda arrimaha dibadda ee la yaabka lahayd. Arrinta intaynaan ka bixin taas dekedahaas, waxaa ku jiray mawduucyo xasaasi ah. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxyaalaha eedeyhu ka dhasheen dekedaa la bixiyey iyo cilaaqaadka idi dhex maray, ama adugu waad hadirto tiri baa dee waxay ahaayeen initiative iyo barnaamijyo ama halabuur anugu aan keenay oo ahaa in gobolka is dhex galo. Waxaa taagnayd murankii badda, maadaama badda aan hadal kusoo darnay.
Oo arrimaha dibadda, sax waa.
Arrinta arrimaha dibadda ay tahay, arrintii murankii badda Kenya badda ay nagu haysatay baa taagneyd oo ka dhalatay dee taariikhdii heshiiskii hore MOU-gaha. Idinkoo Abiy Axmed oo socdaa waxaa aadeen inta diyaaradooda qaadateen magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaad wada aadeen. Ma isla xidhiidhaan arrimahan? Sideese u kala saari kartaan? Bal adigu kala dhig.
Haa, Waa su-aal wanaagsan wey, Xaashi, su-aal aada u fiican weeye. Annaga iyo Kenya horta meel adag yaan kala gaarnay. Soomaaliya waa dal jilicsan oo hadda soo kabanaya, xaalado iyo duruufo badan ay haystaan, baresharo gudaha Shabaabka uu haysto, baresharo dowlad goboleedyada iyo annaga dhexdeenna aan is haysano, dhaqaale xumo ay iska jirto. Marka runtii Kenya waxay arkaysa marka inay nooga faa'iidaysato oo haddii ay na pressure garayn karto oo ay na saari karto pressure si aan ugu dabco, maxaan ku raahdaa, inay baddaas hawsheeda aan ka soo afjaro oo aan ka soo celiyo, maxaan ku rahdaa, maxkamadda adduunka. Pressure badan bay runtii isaartay oo xitaa international ah. Marka Uhuru Kenyatta wuxuu is yiri markaa pressure u adeegso gudaha ah, pressure internationalna u adeegso oo xitaa Maraykanka iyo European Unionka ah iyo Itoobiyaba, si maxaan ku rahda Farmaajo uu uga tanaasulo oo uga soo celiyo dacwadda badda uga soo celiyo, maxaan ku rahdaa, maxkamadda uga soo celiyo. Marka ay meeshaas maraysay yaa waxaan isla hadalnay Abi anoo ka imid Eritrea. Wuxuu yidhi soo mar, arrin deg dega oo khatarteeda leh yaa ila taalla. Marka shalay oo kale marka waxaa ka tegey Uhuru, yaa ka tegey oo ka dalbanaya Etoobiya, bacdama ay leeyihiin heshiis difaac oo ay hore u samaysteen lixdameeyadii, in Soomaaliya pressure lala saaro oo dagaal hadduu bilaawdo Abi uu dagaalka soo galo. Maxaa yeelay waxay isku diyaarinayeen inay weerar ugu soo qaadaan oo Gedo kale ay qabsadaan.
Kenyaanku.
Kenyato iyagoo ciidamo maleeshiyaada Soomaali ah wata. Marka si pressure la ii saaro oo naloo dhexdhexaadiyo, kadibna arrinta badda aan usii daayo. Abi waa ii yeeray, wuxuu yidhi soo mar, arrin xasaasi ah ayaan hayaa oo serious ah. Waa soo maray. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Uhuru iga tegey shalay, aad u xanaaqsan oo diyaar u ah inuu kula dagaalamo. Ninkan Yurubiyaanka iyo Maraykankana waa kaaga dhow yahay oo waa jecel yihiin. Anigana xiriir baan leenahay oo weliba qoto dheer oo heshiis weliba difaac. Marka wuxuu invoke gareeyey, uu sheegay heshiiskii in loo baahan yahay in laga maxaan ku rahdaa, boorka laga qaado.
In lasoo active gareeyo, lasoo istaaro heshiiskii
Oo bacdamaa dagaal uu diyaarsanayo Soomaaliya ula galayo. Waxaan doortay marka anigu in aan kolleyba dee waa isku dhacnay ninkii ahaa Uhuru Kenyatta. Dee baddiina waa meesheeday taallaayo, bad anigu aan ka noqon karo ma jirin mana aha. Marka in aan labadooda isku daro oo laba cadow noqdaan iyo in aan kala qaado oo aan ninka la yidhaahdo Abi oo ka shaqeynaya nabadoonnimo oo leh haddii aad isiiso fursaddan aan dhex galo, waxa weeye waxaa noqonayaa dee nin wax isku dayey ama dhexdiina galay, qaybna aanan ka noqon doonin in lagu soo hujuumo oo lagu soo weeraro. Marka sida keliya aan uga baxsan karo waxa weeye inan ay siiso fursaddaas aan isu ekeysiiyo inaan ahay nabadoon. Haddii kale dee labada dal heshiisa u yaalla, aniga iyo Kenyana ma rabno inaan isku dhacno, anigana ma rabo inaan qayb ka noqdo weerarka Soomaaliya lagu soo qaadayo.
Marka yani waxaad gashay, marka Soomaaliya waxay gashay position adag, taasaa markaa Markaas kadib baad soo raacdeen?
Dee sax weeye, oo dee xaqiiqda waxa weeye waxaan kala dooranayaa marka inaan labadooda inaan maxaan ku rahdaa cadow ii noqdaan ama in aan kala reebo, oo awalba ninkan waa dagaalsaneyne Uhuru uusan iga raacin Aabi. Taasaa keenta marka inaan idhaahdo waayahay, nabad aan tagana. Marka meesha isagana naftigiisu waxay ka ahayd face saving.
Inuu isbadbaadiyo.
Inuu isbadbaadiyo oo uu isu ekeysiiyo inuusan war ka diidin Uhuru Kenyatta, isla markaasna uusan ku raacin Uhuru dagaalka uu rabo inuu soo geliyo Etoobiya.
Waayo, maxaa dhacay markaa Nairobi markii la tegey?
Nairobi markaan taganay, dee balanta waxay ahayd keliya inuu isu kaageeyo bes. Markuu isu keengeeyey oo aan gaar u wada fadhiisanay, ninkii ahaa Uhuru arrintii buu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ka soo celiso dacwada international, maxaan ku rahdaa, Court of Justice, inaan dib aan ugala soo noqono oo aan withdraw garayno." Waxaan ku yidhi: "Ma samayn karo taas, wax dhici kara maaha. Hawshu jid bay ku socotaa, jidkaasna waxa weeye waa sugaynaa waxay ay kusoo dhammaato." Wuxuu yidhi marka haki, marka haddaad hakin karto, si aniga doorashada ay dhaafto oo kadibna cidda iga dambeysa ay la macaamisho, la dilgarayso. Waxaan ku yidhi: "Wax aan hakin karana ma laha. Hawshaan hawl maxkamad ku jirta weeye, jadwalaysan, jadwalkeedana u dhaafaynaa. Haddii dee aada guulaysataanna dee waa ladin xukumay, annaguna haddaan guulaysano dee annagaana loo xukumay." Marka wuxuu markaas qaatay inuu dagaalkiisii sii wado marka.
Marka siyaasadda arrimaha dibadda kuleed bay ka mid tahay arrimahani, ma aha arrimihii sahlanaa ma aha. Kenya ilaa xadkee ayay diyaar kula ahayd cadaawadda marka uu Uhuru Kenyatta Soomaaliya uu hayay? Ma wax mid kale waddanka o dhan la abaabulay bay ahayd mise wax tiimka marka xukunka hayay aada uga go-oneed?
Runtii dowladdaas Uhuru Kenyatta dee mas-uuliyaddiisii weeye isaga mogta. Wuxuu ka shaqeeyaa danta dalkiisa, wuxuu ka shaqeeyaa si uu u difaaci lahaa dalkiisa.
Saas.
Annaga de waxaan ka shaqeeyaa saan dalkay u difaaci lahaa. Marka hawshana dee maxkamad bay taallaa. Haddii uu rabo inaan ka soo celiyo, dee isagaa guuleystay. Anigana dee waxaan rabaa inaan guuleysto. Wuxuu qaatay markaas inuu dagaalkiisii sii wado oo intervention uu nagu sameeyo ama interference, faragelin nagu sameeyo, oo dee si toosa noo soo farageliyo, uu ituso dee inuu iga saaxiibo badan yahay oo Maraykan ku xiran yahay oo European ku xiran yahay. Halkaasna pressure culus yaa nalaga soo saaray oo iyaguna noo caddeeyeen si clearly ah: haddaad idinka iyo Kenya isqabataan, annagu Kenyaan la jirinaa, ee yeela waxa Kenya danteeda ah. Hadda waxaan ku yidhi Kenya danteeda waa mahadsantihiin inaad idinku danaynaysaan, laakiin danta Soomaaliya annagaa u taagan hadda. Hawshaana hawl International Court of Justice hortaala weeye, iyadaana go-aankeeda qaadanaysa. Cid walbaa nagala hadashay, Maraykankaa nagala hadlay, Europeankaa nagala hadlay, waa kuu sheegay, Ethiopia nagala hadashay, cid walbaa nagala hadlay in Soomaaliya ay hawshaasi ay Ka noqoto oo Kenya kala shaqeyso.
ka noqoto.
Maxaan ku rahdaa keiskaas.
In other word, yani si kale haddaan u dhigno, ma jireen dad Soomaaliya, dalal Soomaaliya garab u ahaa, wax garab gurmada ama idinku aad doonateen oo adigu aad markaad aragtay dee inay iyaguba dee garabyo kala doonteen aad u dhawaatay oo tidhi nala dee maaragtay noo hiiriya, ama cid iyadu kusoo approach garaysa oo kuba timid oo kugu tiri gurmad baan nahnay, dee waa aragnaa hawsheeda haysta?
Soomaaliya waa duntay horta. Soomaaliya saaxiibo ma laha, maxaa yeelay saaxiibnimadu waxay ku timaadaa dana isdhaafay oo laba dhinac ah. Marka adigu haddaad waxba offer garayn karin, waxba lagaa faa'iideynin, dee saaxiib ma lahaanaysid. Marka dee waa burburnay, xaaladdeena dhulkii maaragtay ay ku sugnayd. Marka dee waa naga saaxiib u fiican tahay iyado oo dal fadhiyo oo taagan oo nidaam leh oo doorasho galo oo dhaqaalaheedu stable yahay oo dee lagu tilmaamo Geeska Afrika waddanka ugu dhaqaalaha badan inuu yahay.
Haddii Africa laga fiirin, maybe waddanka saddexaad iyo waddanka afraad inay soo gelayso Kenya. Marka waa naga muhiimsan yihiin, waa naga saaxiibo badan yihiin, xaqiiq weeye. Annaga cidna soo fargeliso oo ka joogsadana tiri toos ah ma jirin. Cid aan ka maqnayn kolleyba ma jirin. Maxaa yeele hawshu annagaa bilownayba, annagaa maxkamadda geynay. Dee macnaheedu waxa maxkamaddaan ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa. Iyaduse way ogeed maxkamadda inaysan ku guuleysanayn.
Kenyaan, Kenya.
Kenyaatigu way ogaayeen. Marka waxaa u harsanaa marka inayna baqdin geliyaan, haddayna laaluushi karaan na laaluushaan, hadday dowlado kale noo isticmaali karaan noo isticmaalaan, siyaabo badan oo kala duwan. Laakiin runtii waa ku adkaysanay, Ilahina waa nagu guuleeyey.
Waayo, weli siyaasadda arrimaha dibadda aynu ku jirnaa qeybtan mawduucan. Arrintii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado iyo arrinta golaha ammaanka Qaramada Midoobey inay Soomaaliya xubin ka noqoto waa laba shay oo isku lamaanaa oo de hal tiim baa waday marka ama hal yacni siyaasad bay ahayd oo marka idinku aad wadeen. Bal arrintaas iyadana isdul taag sidee bay?
Xaqiiqatan ma ogtahay, siyaasaddaada dibadda waxay ku xiran tahay gudahaga. Haddii siyaasaddaada gudaha qallaaso badan iyo dhibaato badan ay ka jirto, dee dadka aada la macaamilayso waxay kugu qiimeynayaan gudahaaga xaaladda ka jirta. Xaaladda gudaheena ka jirtana runtii xaalad aada u cakiran oo u dhib badan oo u duruufo badan wey. Dalkeena waa la ogyahay, muddo dheer iyuu ku jiray burbur iyo dagaal sokeeye. Marka waxaana laga sugaaya waxaa weeye annaga mar walba in nalaga maqlo wax negative ah, wax xun nalaga maqlo, in nalaga arko marka nala arkayana in nalaga arko inaan baahan nahay oo aan taakulo iyo caawimaad iyo support raadinayno. Marka wax lagaa faa'iidaya runtii ma jirto. Saasay tahayna annagoo og inaan duruuftaas ku jirno yaan waxaan ka shaqeynay inaan ismoogeysiino oo aan iska dhigno dowlad istaagan oo cageeda ku taag isku taagtay oo problemyo aan qabin oo dee waa burburnay ka soo kabatay oo ka soo kabatay oo u diyaarsan inay la macaamisho caalamka intiisa kale. Marka taasi waxa weeye waa imageka annaga aan muujinayn, laakiin qofka markuu backgroundkaaga akhriyo oo dee maxaan ku rahdaa xaaladaada gudaha uu ogaado, dee wuu ogaanayaa inaad weli soo gaarin meel lagula macaamilo. Laakiin sharciyaddii baan haysanaa, dowlad jir jirtaan nahay, awood lahaan jirtay Africa marka loo fiiriyaan nahay, maxaan ku rahdaa dad firfircoonaan nahay. Waxa weeye waxaan muujinaynay inaan weli nool nahay oo aan jirno. Taasaa marka waxay keentay waxyaabo badan oo meelahana laga filayay meelo ka sarreeya inaan runtii aan gaarnay. Marka la fiiriyo waa ka hadashay Kenya, waa ka hadashay Khaliijka wixii dhacay, waa ka hadashay ama waa ka hadalnay maxaan ku rahdaa regionka aan ku naalno waa ka hadalnay. Marka waxaasoo dhan markaa isku darto, xaqiiqatan xiriirkaan la leenahay Turkiga xaqiiqatan oo isna aada u wanaagsanaa, waa soo kabanaynay xaqiiqatan. Waxaana lagu ogaa hal meel. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay in aadan boodbood lahayn oo meel lagugu ogyahay oo predictable aad tahay oo lagu saadaalin karo. Haddaan lagu saadaalin karin, maantana aad joogto halkan laba dal oo ishaya, haddaad marba maalin mid la joogto sida haddaan arkayno, dee waxaa kaa lumaya credibility iyo sumcadda shakhsiyan madaxweyne ahaan iyo shakhsiyan iyo guud ahaan dowlad ahaanba waa kaa lumaya. Oo dee waa lagu sheekaysanaya, waxaa leeyahay markuu kaa tago meel heblaayuu aadaya, hadhow u yeero adigana markaa u baahato.
Waa meeshii markaas nabceedeen buu aadaya waa lagu dhahaya.
Hay marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Haddaadan sumcaddaas sumcadna haddaadan lahayn, dalkaaga sumcad ma lahaanayo. Intaas keliyana ma aha, dowladaha kugu xiga soo socda naftigooda waa laga filaya saas kale inaad tahay, ama madaxda soo socota waa laga filaya saas inaad tahay.
Saa inay
Therefore hadda xaaladdan ku jirno, xaalad siyaasadda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, siyaasad degan ma aha. Waa siyaasad transaction ah oo Maalinla ah.
Wax isdhaafsi. Wax isdhaafsi.
Isdhaafsi ah. Marka haddii saas lagu fahmo inaad noocaas tahay, dee maalinta lagu baahda lagu yeerayaa, waana la filayaa inaad isbedeli karto berri. Maxay keenaysaa marka hadda madaxda bedeli doonto isaga shaqaa u taalla, because Waxaa laga yaabaa inaysan akhrin wixii ka horreeyey isaga. Waxay filayaan marka madaxweynaha soo socda in sidaas u dhaqmi doono, waana sidii aniga ugu dhacday markii Khaliijka.
Laakiin madaxweyne wuxuu dhahay Soomaali dunida heshiis la ah, dunida oo dhan uu wada tago oo intaas hayso o dhan u kala goosho oo nin walba soo salaamo oo nin walba cilaaqad wanaagsan la samaysto. Ma arrin khaldan ba? Isagu wuxuuba u arkaa Soomaali dunida heshiis la.
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Taasaa waxay keenaysaa inuu fahamkiisa hooseeyo. Soomaali heshiis adduunka la ah oo dhan ma jiri karo. Waddan heshiiska adduunka oo dhan, adduunka oo dhan heshiis la ah ma jiri karo. Sax ma aha. Maxaa yeele adduunka oo dhan wada heshiis ma aha. Adduunka oo dhan adiga heshiis kulama aha, mana kula dagaalsanaa. Danaa jira, danahaasaa la rabaa adiga la wada leeyahay taada inaad fiirsato. Marka haddaad tiraahdo aniga maslaxadaha dowladahaas aan ilaalinaya kulligood, sax weeye, heshiis waa la noqonaysaa. Maxaa yeele iyagaa u shaqaysaa, soo ma? Sidee heshiis ula noqonaysaa? Waa inaad u ogolaato wax alla waxay kaa rabaan. Haddaad diiddo, heshiis lama noqonaysid. Xaqiiqda waa taas wey. Laakiin arrinta ah Soomaali heshiis ah, visionkiisa ma xuma. Inuu ka fekero inuu Soomaali heshiisiin karo, inuu ka fekero, visionkaas waa saxsan yahay. Laakiin visionka caalamkan heshiis la wada noqonaynaa, taas vision khariban waay oo aanan shaqaynayn. Maxaa adigu dantaada tahay wey? Marka haddaa Soomaali madaxweyne u tahay, maxaa danta Soomaaliya ku jira? Ma aha danta shaksigaaga, ma aha dantaada adiga, ma aha danta Soomaaliya. Xaggee ku jirtaa? Xisaab saar. Ileen siyaasaddu waxa weeye political science weeyaa la yidhi. Waxa weeye science wax yar dhiman wey, ma garat? Xisaab isdul saaran waay oo prediction leh oo calculation leh oo probability leh way.
Marka waxay leedahay
Marka ma dhihi kartid adoo dhaha xiran waa yeelaya. Waa inaad fiiriso maxaa khasaare ah, maxaa faa'iida aad ka helaysaa haddaa halkaas aado, kan mise maxaa ka helaysaa? meel Ha meel dhexe ma istaagi kartaa?
Maxaa suurtagal ah?
Haddaad meel dhexe istaagi weydo, xaggee lagaa rabaa, xaggee kuu dhib yar aad aadaysaa? Marka waxaasoo dhan waa calculation waay. Marka haddaadan siyaasadna iskool usoo dhigan, aadan soo practice garaynin, oo aadan wax badan ka akhrinin, oo aadan ka shaqaynin, dee waa dhacdhacaysaa. Marka caqligaasoo kale aad la imaanaysa, aad leedahay adduunka o dhan baan heshiis la noqonaya. Lama noqon karto adduunka heshiis. Waa ficnaan lahayd, we wish adduunka o dhan inaad heshiis aad la noqoto.
Laakiin wax suurtagal maxaad leedahay?
Maya, suurtagal maha, laakiin visionkiisa ah Soomaali oo heshiis ah waa ku saxsan yahay.
Arrimaha Soomaaliya, taa Soomaalida, taa gudaha usoo noqona iyo wixii tan dibadda waxaanu ku dilaynaa oo ku gabagabeelahayn. Waxaa jiray wadamo idinku adigu xilligii aad dowladda aad haysatay ay isku dhacdeen, oo haddii tusaale ahaan Kenyan ka sheekeenay, Imaaraadka isaguna jiray. Labadaa qoloo kale labadiiba xas waa la heshiiyey. Miyaysan ahayn guul iyadu? Soomaaliya maysan guul u ahayn?
Fiiri, Kenya annaga col lama nihinba, iyaduna colna lama aha anu qiyaastayda. Laakiin laba dowladood daris ah oo waxaa nahay un dana ka dhexeeyo. Waa isqabanaysaan qofka danta idinka dhexeeyo. Markaa isqabataan danihiin baa iska hor imaanaya. Wax personality maaha. Aniga Uhuru wax personal conflict ah shakhsi ma jirin.
Wax shakhsiya ma
Waxaa naga dhexeeyey danaa iska hor yimid. Isna danuu u shaqeynayo dalkiisa ah, anna danan u shaqeynayo dalkayga ah. Danihii baan is ogolayn. Marka haddaan idhaahdo heshiis ka raadi Kenya oo raali geli, dee tiisan inaan qaato bay noqonaysaa. Anna hadduu yidhaahdo inuu damco inuu raali geliyo, dee teyduu qaadanaya. Taasna ma dhacayso. Marka Kenya iyo annagu intaas un baana na dhex taalay. Taasna waxaan isleeyahay waxay ahayd laba administration: administrationkayga anigu aan madaxweynaha ka ahaa iyo administrationkiisa oo uu ka ahaa isagu madaxweyne ka ahaa. Labadii administration haddana waa isbedeleen. Dee haddana haddee waxaan arkaa calaaqaadka labada dal inuu normal yahay oo caadi kusoo noqday. Marka wadamada kale oo aan isqabanay iyaga naftigooda dee waxaan isku qabanay danaan isku qabanay. Wax ma aha jeceyl iyo nacayb ah ma ahayn, personal ah, shakhsiyan ma ahayn.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen. Runtii waa xaaladiinu meel xun bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, cisbitaal baa uga furnaa.
Agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliyan usoo gurmanay. Haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Marka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay, maamulada Soomaaliya waa la saaxiib madaxweynaha iyo maamulo aysan wada hadal oo aysan laba faataxa isku dirin, oo qaarkood ay xitaa dee go-een, iyo kuwo kale oo de haddeer dowladda laba faataxa isku dirin, wixii o dhan way isku wada socdaan. Yacni jahwareer noocaas oo kale jira. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan ku fuliyey siyaasaddii ahayd Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la ah, dunidii heshiis la ah baan ku fuliyey buu leeyahay. Marka idinku waxaad fasirtaa Imaaraadku halkee ayuu ka imaanaya?
Waayahay, taas markaan u raaco hadalkaaga dambe, hadda uma shaqaynin marka Soomaali heshiis, Soomaali adduunka heshiis la ah, tan yuu uga shaqayn lahaa oo aan ognahay isaga iyo hadda meeshay kala marayaan Imaaraadka.
Macnaha tusaale.
Waa tusaale, waa tusaale. Waa kala tageen. Wuu jeclaan lahaa isagu inay dee wada shaqeeyaan. Anu naftigayga dee anigoo waddan aan jeclahay oo gaar u jeclahayna ma laha, waddan aan gaar u nibcahayna ma jiro. Keliya waxa weeye waddankaasi sidee annaga noo arkaa, ma nagala shaqeynaya danaha annaga aan leenahay haddaan isaga danihiisa kala shaqeyno, mise wuxuu rabaa isaga danihiisa keliya in lagala shaqeeyo? Waa xaqiiqo weeye, Imaaraadka xilligaygii ciidamadii meesha ay ku tababarayeen waa ka joojinay kadib markii labadii danood ay iska hor yimaadeen oo ay toos dee noola conflict ay dhexdeena dhexdeena ay ka dhacday oo ayna farageliyeen.
faragelin
Markii faragelintii ay gaartay level ah inay ciidamada meesha u deganaa oo iyagu mushaharka siinayeen ay maamulayeen oo labada guuto iyo xoogaaga ahaa oo aadka u qalabaysnaa, markii ay howlgallo annagaan ogeyn ay fuliyeen oo ay intaa ay baxeen oo Cabdi Qaybdiid oo kale, Senator Cabdi Qaybdiid oo kale ay weerareen.
Oo iyagaa weeraray Cabdiqaydi badle?
Iyagaa weeraray, iyagaa weeraray.
Maxay uga jeedeen?
Wallahi anigu dee ma garanayo waxay uga jeedeen. Waxaa ka dambe iyagu waxay sheegayaan qof meesha la daba socday baan oo shabaabka ahaa oo taleefano shabaabka la traagareynaya la daba socday baa soo galay areada, marka saasaan usoo galnay leeyihiin.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma taasaa ka mid ahay?
Maya, dee taas waxay ahayd waa tii soo xirtay xiriirkeenna Wada shaqeynta amniga taasaa soo xirtay.
Imaaraadka. Markay senator waddanka fadhiyo
markay senatorka gurigiisii ugu dhaceen oo ay qirteen, way qirteen. Markii arrintan aan baarnay oo aan guddi u saarnay oo ninkii taliyaha meesha ka ahaa ee Imaaraadka ahaa, korneelka ahaa, markaan damacnay inaan xirxirno intii weerarka samaysay, uu yidhi: "Maxaa u xirxiraysaan dadkan? Anaa amarka siiyeyba, anima ay xirtaan, aniga xira haddii aad waxaa haysaan ay dhab tahay, haddaa xiri kartaan aniga xira." Markaasaan waxaan niri marka bis, marka operation dhan xiraynaa marka.
Howlgalka oo dhan baan joojinayna.
Howlgalka oo dhan baan xiraynaa marka, hawshaas waa xiraynaa. Marka arrin fool xun bay ahayd oo runtii soo afjartay xiriirkeenna xaqiiqatan amniga ama wada shaqeynteenna tooska ah, taasaa soo afjartay.
Laakiin amni kalea la sameeyey, heshiis kaloo amni baa la sameeyey. Heshiiskii amniga le hadda lama burin, Imaaraadka si rasmiya looma burin, inkastoo mar la yidhi golaha wasiirada yidhi waa burinay, laakiinse waxaa la leeyahay cilaaqaadkii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku ilaa hadda wuu socdaa.
Maya, ma aqaan dee u socda, laakiin dee Xasan Sheekh dowladdiisa waa caddaysay in wax alla wixii heshiis ah hore loo galay ay joojisay, waa sheegtay. Marka fulinteeda ma aqaan ilaa levelka iyo heerka ay marayso ma garanayo. Taas marka waxay keentay calaaqaadka labada dal inuu kala fogaado xaqiiqatan.
Marna way madaxweyne taas waa ka gudbi doonaa, lakin su-aasha ugu dambaysa, marna Imaaraadka si toos intaad ula hadashay ma tiri ma fahantay waxay Soomaaliya ka rabaan iyo in bal waxay tabanayaan iyo wada xitaa innaga waxay naga tabanayeen, Soomaalida wax ka tabanayeen, si arrinta loo soo afjaro oo dee labada dal adoo bal xitaa cilaaqaadkoodii soo jireenka waagi horena ku yar daraya oo bal dib ugu noqonaya ama barbar dhigaya si sareexa ah, marna ma ogala hadasha?
Ha, dhowr jeer, dhowr jeer.
Tusaale Na sii.
Dhowr jeer yaan kala hadlay. Aan iri Soomaaliya saaxiib wanaagsan weeye, abaal baad ku leedihiin. Sheekh Zaid, Ilaahay ha u naxariisto, wax badan buu Soomaaliya maaragtay ka yaqaanaa, ka yaqaanay.
Xiriir wanaagsan halkaasuu ka soo bilowday. Idinkiina dee waa wadaan xiriirkii, laakiin siday wax ku socdaan si aan annaga dan noo ah maaha. Waxaan rabnaa arrimeena gudaha inaydan soo faragelin, wada shaqaynteenna aan xoojino, investment iyo maalgashi aad samaysataan, si aan annaga aan cageen ugu istaagno. Marka
Uma cuntamin.
Kolleyba dee ma ogtahay, hadalku waa hadal, laakiin ficilkaa wax walba ka weyn. Marka ficil ka soo noqonayay uma muuqan mid runtii ay daacad ka yihiin arrintaas. Again, mar kalaan kugu celinaya, Soomaaliya dal lama dagaalami karto, mana colaadin karto. Soomaaliya dal walba way u baahan tahay, laakiin dalkaasi waa inuu yahay dal si dhab ah u ogol Soomaaliya inay cagaheeda ay dib isku soo taagto, Soomaaliya inay wadan xora tahay oo aan la faragelin karin, Soomaaliya in ay maxaan ku rahdaa, dib usoo noqoto oo dib usoo noolaato oo sumcaddii ay lahaan jirtay iyo wanaaggii ay adduunka ku lahayd uu ogol yahay, ma garatay? Marka haddii intaas aadan ii ogolayn oo aadan ii ogolayn inaan ahay wadan xor ah oo sovereign ah, aadan ii ogolayn oo aad ila dhaqmayso as a client state, waddan adigu aad maamulayso ama aad yasayso, dee waxay ku xiran tahay hogaamiyaha markaas jooga sida uu Go'aan uga qaato.
Go'aan uga qaato.
Waxaa dhici karta hogaamiye
Marka waxaad leedahay adigu go'aamadii aan ka qaatay oo dhan arrimaha dibadda, taa Ethiopia, taa gobolka aan dhaho, isdhexgalka gobolka oo inagoo isku kuusanaba, tay Kenya iyo badda iyo tan Imaaraadku, intuba waxay ahaayeen kuwa ku qotomay danaha Soomaaliya.
Fiiri, siyaasaddu caadifad ma leh. Siyaasadda kuma salayn kartid jeceyl iyo nacayb sideedaba, hadday tahay aniga adiga dhexdeenna iyo hadday tahay dalba. Siyaasaddu marka la wada shaqeynayo waxa weeye waa dan. Haddaad danteeda ka shaqeyso, dantaada waa kaala shaqeyn. Hadday danteena kala tagto, waa kala tegaynaa. Waxaa laga yaaba berri inaan isku soo noqono, who knows? Therefore, qofka siyaasiga ah nacaybna ma laha, jaceylna ma laha, wuxuu ka shaqeeyaa dan. Marka aniga siyaasaddaydii arrimaha dibadda ama dowladdaydii siyaasaddeeda arrimaha dibadda caadifad kuma dhisnayn. Waxay ku dhisnayd itus oo itaabsii iyo annaga danteennaan horumarinaynaa, dee aan danta Soomaaliyaan horumarinaya. Haddaanan anagu dadka ay ii doorteen madaxweyne inaan u noqdo, dee dantoodaan horumarinaya.
Waa mahadsanta.